Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma arxam mowtaana yaa raba alcaalamiin, waakfir dunuubahum yaa raba alcaalamiin. Allaahuma ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Allaahuma anta Rabbii wa ana cabdak yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa, waxa aan ka mid ahaa dadkii rabay one man one vote. 80% dadku waxay rabeen inay xurriyaddooda ugu codeeyaan qofka ay doonayaan. Waa la waayey. Laba maamul goboleed baa ka hor yimi, murashaxiinta qaarkood baa ka hor yimi, taageerayaal qaarkood oo yar baa ka hor yimi. Dan baa tiri lama duudsiiyan dirici dheera. Dan baa igu tiri haddaad waxaad doonayso weydo, wixii aadan doonayn baa la yeelaa. Waa tii Xamar laysugu yimi, waa tii 17-kii Sebtembar ay dhacday, waa tii madaxweynuhu hadlay, waa tuu yidhi dalka iyo dadkan u tanaasulay, waa tuu yidhi saddexdii nin ee iraacsanayd unbaan arkay iyagoo meel kale ka soo jeeda ee Samareeb igala yimi. Sidaa darteed doorasho dadban baan saxeexay. Yaa la saxeexay? War murtiyeedkii dhammaan stakeholderskii way ololeeyeen, labada golaa la geeyey, waa tii la ansixiyey. Ninkii 17-kii Sebtembar meel uga dhaqaaqayow, waa confessional weeyaan, adaa iga caqli badan. Shir dambe oo dhacayaa ma jiro. 17-kii Sebtembar ee aad ku mashxaradeen ee aad tidhaahdeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha gidaarkii baanu geynay, war isagii baanu dee sugaynaa. Yaa diidan maanta? Kuwii shalay sacabtumaayey, kuwii shalaytoo mashxaradaayey, kuwii shalaytoo hambalyo lahaa, kuwii shalaytoo lahaa meel wanaagsan baa loo socdaa baa maanta diidan. Waayo waa murashaxiinta qaar, waayo waa Axmed Madoobe, waayo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasi maxay rabaan? Fikri siyaasiya oo dibadda abaa soo galay, dana shisheeye ayaa soo galay oo yidhi diida, diida, diida. Bal hadda mushkiladayna haysata halkeedaa loogu tagaayo eega Soomaaliya. Maxaa sacabka habeenkii loo tumaa haddaan xeeladii ku jirin? War wixii aada oggolaateen dee ku dul shaqeeya, laakiin aynu isugu nimaadno shir kale. Ha laysugu yimaado shir kale 8-da February aynu la sugno. War waxaasi ma aha dantii guud ee dalka iyo dadka. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Nacaybka ah Farmaajo waa inuu baxaa, Ilaahay baanu daynayaa. Anigu Farmaajo ma keenin, Ilaahay baa keenay. Hadduu sii noolaan doono, Ilaahay bay u taal. Hadduu sii joogi doono, Ilaahay bay u taal. Haddii doorasho laga helayo, laga heli doono, Ilaahay bay u taal. Umuurta Ilaahay ma gelayo. Laakiin nacaybka addoonka dee war Ilaahay baa idin arkaya. Makhluuq isagu uu abuurtay oo uu leeyahay baan nebcaanayaa. Waa inuu tagaa bayhuugan kuruug sifadee ku tagaa ma leh. War umuurahaas waa umuuro aniga iga sarreeya. Markaa ninkii Ilaahay wax la ogi dee siduu rabo ha u dhaqmo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Nimankii la odhan jiray TPLF godadka waxa ka soo saaray dowladdii milatariga ahayd, baasaboor diblomaasiya bay siisay, jaamacaday u direen, dergigii bay la dagaalameen, dalkii bay qabsadeen. Abaalkayagii wuxuu noqday inay Soomaali dibindaabiyeeyaan. Federaalkan maanta la sheegayo iyaga ayaa soo sameeyey. Goobjoog baan ahaa, Seyoum Mesfin baan kala dooday, Baraka Simon baan kala dooday shirkii Kenya. Wixii ay samaynayeen waan garanayaa. Maxaa nimankii helay? Nimankii waxaa helay ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadin irmaan yeeshay inuu kadhuudhka uu qubo horay kaafka ugu tiile. Raggow, kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Ninkii xusuusan baa xusuusane, maalin uu odhan jiray Taraam Masaaridu waa inay Etoobiya iska celisaa. Maalintii ku xigtay ayaa TPLF ciidanka Etoobiya weerartay. Xisaabtoo dhan bay qaladay. Dabadeed electionkii markii la galay, CNN-ka ayay daawadaanoo wuxuu lahaa Taraam baa horreeya, Taraam baa horreeya, Taraam baa horreeya. Waa kuwii xabadda bilaabay. Taraam iska teg, iyagiina waa taa godadka loogu galay. Waa kuwaa ku jira meehanaabay, waa kuwaa cuquubadii ay dhigteen guranaya. Walow siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cuquubaha dhiganina oo ummadda Soomaaliyeed cuquubaha ka gelinina. Hal murashax oo weli eedaynaya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni yaa arkay? Ma jirto. Waayo, xadhig baa ka dhaxeeya oo loo wada dhiibay Imaaraad, Kenya, waxaas oo dhamme oo aan dalka dan u ahayn oo halkii TPLF galay. Shayabatni Suurad Huud, waayeel baan ahay, waayo arag ah oo guyaal badan siyaasadda ku soo jiray. Tii allay noqon. Waxsaan leeyahay Soomaaliyey oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo murashaxiinta qaarkood, war u tudha dalka, war danaha shisheeyaha waa inaynu u midownaa si aynu kor u soo kacno. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorasho way dhacaysaa idanka Ilaahay, calafkeeda Rabbi baa og.
Ha laga calaf qaato, niyad sami ha lala yimaado, odaynimo ha lala yimaado, xil la soo qabtay oo hore karaamadiisa ha lala yimaado, hadal debicsan ha lala yimaado. War ninka wax naga doonayow ee murashax ahow, waa nin dawarsanaya weeye. Murashaxu waa dawarsanayaa, dadkuu dawarsanayaa, leeyahay cod isiiya. Cod macaan baa lagaa rabaa, tala macaan baa lagaa rabaa, run baa lagaa rabaa. 17-kii Sebtembar baa lagaa rabaa inaad ka hadashid, cidda diidan inaad dhaleecaysid. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.